Marka hore waxaa halkan ka salaamaya dhammaan marti sharafka halkan isugu timid. Waxaa kaloo aan marka labaad u mahadnaqayaa mulkiilayaasha maalgeliyey meheradan business centerka ah ee dhowrka meelood isugu jirta. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo munaasabadaha noocan oo kale ah, investmentka dadka, sababta dadka markay maalgeliyaan wax waa lagu taageeraa, waa la garab joogaa, hiil iyo hooba waa la siiyaa. Waxaan marka hore aan ku talin lahaa oo kelmadeydu ay ku saabsan tahay un in dadka reer Somaliland meel ay joogaan in ay mulkiilayaasha u hiiliyaan oo ay meheradan ogaadaan in meheradan la furay oo halkan ay ku taalo, oo ay dee maxay ahayday, waa dee wax cusub oo usoo kordhay magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Sababtoo ah ciyaar ciyaar maaha, qofku markuu wax maalgeliyo wuxuu jecel yahay dee maalgelintiisii in lagu dhiirigeliyo oo dee dadku ay ka warhayaan. Marka intayna halkan joogta iyo inta midiyaha inagala socotaba, waxaa kelmaddu ay tahay waa in la maalgeliyo, waa in la dhiirigeliyo oo maaragtay lagu taageero investmentka ama maalgelinta ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan iyadana aan ku dhiirigelinayaa mulkiilayaasha iyo dadka xaafadan degan in malaha waddo kala dhinacan looga baahan yahay bridgeka, sababtaa inta badan wuxuu noqdaa jam buu noqdaa. Marka waddadaana kolley waxaan hubaa inay mulkiilayaashani iyo taliska ciidankooda halkan ka dhow iyo jaamacaddii Hargeysa iyo dadka xaafadan oo dhan oo degan oo wada anfici doontaa. Taasina waxay u sahli doontaa in si yaroo aayar dhinaca kale looga soo tallaabo loo yimaado oo meeradan looga yimaado. Marka taasina waa iga tahay dhiirigelin bay iga tahay. Markaynu halkan fadhinay baanu maxay ahayday ayaanu yaro falanqeynaynay oo runtii dee meheradaha noocan oo kale duco iyo inuu u ducayno iyo inuu dhiirigelino wax ka badan oo la odhan kara ma jirto. Waxaan kula kaftamayna marka waxaa nin beri farmasi furtay ayaa yidhi ii duceeyey. Dee markaa mid ka mid a dadkii baa yidhi maxaynu ku ducaynaa? Ma Ilaahu dadkaa soo xanuunsado ayaynu ku ducaynaa. Dee laakiin tan waxaynu ku ducaynayna waynu garanaynaa iyada oo iyadoo inaga habsaami mayso. Tan waynu garanaynaa ducadeedu waxay tahay, oo dee waa business centerka, hoteelka, restaurantka, supermarketka iyo dee kaalintaba intaba ka kooban. Marka waxaan leeyahay mar kale Barkhad Sakariye iyo dhammaan intii maalgelisayba hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.